Tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa oo si rasmi ah u daafureen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankii ugu horreeyey lagu furay dugsiyada sare ee Alirshaad iyo Sheekh Cali Ibraahim iyo sidoo kale dugsiga 26-ka Juun iyo dugsiga Faarax Omar. Tartankan oo loogu magac daray Copa Coca Cola, islamarkaasina ah tartan caalami oo laga qabto guud ahaan Afrika, ayaa waxaa maalgelinaysa kambaniga Coca Cola. Waxaana munaasabadii furitaanka hadallo kooban ka jeediyey wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Master Cali Shombe oo ku hambaliyey wasaaradda waxbarashada iyo ciyaaraha dadaalka ay ka sameeyeen in ay dhiirigeliyaan da'yarta ku jirta dugsiyada sare ee dalka.
Nabadunbaa ciyaarahan qabata. Haddaanay nabadi jirin, far baynu ku wada gaban lahayn. Nabad la'aan maynaan ciyaareen, garoonna isugumaynaan nimaadneen, manaynaan shaqaysaneen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hayna garab galo, ciyaarahana Ilaahay haynoo guuleeyo. Wasaaraddana waxaan ku hambalyaynaya on leeyahay weliba dardarta sii kordhiyo, kuwii gobolladana noogu dara.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna ka warramay ahmiyadda ay wasaaraddu ka leedahay in tartan loo qabto daayarta ku jirta dugsiyada kala duwan ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda.
Dee tartankan maanta la qabanaya wuxuu qayb ka yahay tartanadii aan dhowaan ku ballan qaadnay oo wasaaradda ciyaarahan aan ka wada shaqeynayn dhammaan waddanka o dhan laga qabto. Wasiir, waxaa jira kubadda cagta quramee tartanadii kale iyaguna kadiska aqoonta bilaabmaya toddobaadkan, waxaa kaloo bilaabmaya kii hal abuurka. Waxaa ujeedadu tahay markaa isdhexgelintii ardayda iyo xiisihii waxbarashada la soo celiyo. Marka dambe gobolladu soo tartamaan dhexdoodana mid guud oo heer qaran halkan soo keenayo oo kii tournamentkii weynaaye tartanka oo heer qaran oo iskuullada oo dhan ah oo dugsiyada sare baa dhici doona oo wasaaraddan iska kaashana ciyaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Coca Cola ama SBI oo iyaduna sponsorshipka hawsha naga bixisay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa isna iftiimiyey sida wasaaradahan ay heeganka ugu yihiin in bahda waxbarashada ay kala shaqeeyaan in la qabto tartamo ay yeeshaan dugsiyada kala duwan ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu isugu nimi inaynu halkan ku daahfurno tartankii iskuulastiga 16-ka iskuul oo ciyaari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu wada rajaynayaa guul. Waxaanu doonaynaa mar dambe dhallinyaradaynu boorka ka tunno. Waxaanu doonaynaa isdhexgal inaynu ka helno, inaynu qabyaaladda iyo waxyaabaha kale iyo safaraaruqa kaga fogaano. Sida Cali sheegana, nabadunbaa waxaa lagu haystaa. Yani markaa nabadda inaad wada ilaashataan, nabadda dhammaanteen waynu ku wada noolnahay. Dhallinyaradu de aad ba ugu sii nooshay iyadaa mustaqbalkeedii.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda Coca Cola, waxaanu tilmaamay intani wax weyn ay ka dari doonto baahida dhinaca jidhiska ee daayarta ku jirta dugsiyada, isagoo hambalyana u diray guud ahaanba dugsiyada ka qayb qaadanaya tiradooda ay dhan tahay 16 dugsi oo isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay ee qaatay ruqsadii wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada dowliga ah.
Koobkan Coca Cola la yidhaahdo oo ay iska kaashadeen shirkadda Coca Cola oo SBI ay masalayso iyo wasaaradda waxbarashadu, oo lagu tartansiinayo ardayda dugsiyada sare qaybta hore fasalka koowaad ama ka labaad. Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa mid midho wanaagsan dhala, mid ay ku soo baxaan ciyaartooyga waddankeenna mathali doona. Ilaahay idinkii ay ku tababartaan ay ku soo baxaan buu noqon doonaa. Waxaa laydinka doonayaa akhlaaq wanaagsan marka ciyaaraysaan, inaydaan isku xanaaqin, inaydaan wax isyeelin. Barashada wax weyn bay ka qaadan kartaa. Waxa weeyaan jidhka carruurtu inuu koro oo dhallinyaradu intay da'da yar yihiin jidhkoodu kala baxo oo uu koraa, maskaxdoodana way korisaa, caafimaadkuna wuu ku jiraa. Waxaa ku jira oo kale in dadku ay isbartaan oo bulshadan iminka labadan tiimee ciyaaraya way isbaran doonaan, saaxiibbay wada noqon doonaan. Bulsho weyntana wax weyn bay u taraysaa maskaxda waxbarashada ciyaartu furtaa. Wasaaradda waxbarashaduna had iyo goor waxay ku dadaalaysaa sidii dhallinyarada ay uga taageeri lahayd ee wax uga tar lahayd xagga jidhka dhismihiisa. Waxaanu bilaabi doonaa, Ilaahay haddii kuu ron yahay, waxbarashada PE-da la yidhaahdo ama fasalada iskuullada in lagu dhigo ciyaaraha oo xisadaha ay ka mid noqdaan ayaanu mustaqbalka Ilaahay ku talageli doonaa.